Habboon, ka waran lacala haddii aad reerkaaga seshaan iyagoo 20 loo qof ah oo uu aabbaha iska soo jaro lumitaankaaga si aan uga soo kabsado darteed 20 cunigaa u dhalay, maxaa samayn lahayd?
Mii dhahay saas? Soo dhawaada.
Aad u mahadsantahay. Qorshaha wuxuu ahaa cashada kadib in la keeno, laakiin waa lala soo dhaqsaday.
Waaw. Iiga waran reerkaaga markii laga reebo Hibe iyo maamada dabcan.
An dhankeyga aabbahay anigoo yar u dhintay, waana qiyaasi kartaa sababtaan u raadinayn, laakiin hooyo waa hooyo. Ma aqaan hooyo la'aan sidaan ku noolaan lahaa. Waa jaceylkay koowaad, waana saaxiib keliya dunida aan ku leeyahay muddo dheer. Ha ismurjin, adigaa weydiiyey marka hore. Okay, adi dhankaaga intaa ka xasuustid reerkaaga, carruur kaa weyn ma jirta?
Ma sheegi kari.
Okay, yaraantaada maxaa ka xasuustaa?
Abducaalo ka hor?
Haa.
Maalintii aan xaafadeena ka soo lumayay oo Abducaalo isoo kaxeynayay bis.
Asi maa kaaga sheekeeyey marka mise adaa soo xasuustay?
Asagaa iiga sheekeeyey, kadib aan soo xasuustay.
Dharkaa wadata markaas ma xasuusan kartaa?
Maya, aabba ma ii sheegin sababtoo ah asagaaba xasuusan waaye.
Sidaan u fahmo, adiga markii wax lagaaga sheekeeye lee soo xasuustaa.
Haa.
Oday Cabdil reerkiisa waxba kama xasuustid?
Maya.
Xitaa markii maamaday hab ku siisay oo ay tilmaamahaaga bixisay, isku oyseen, odaygaa si fiican u fiirisay, xasuustaada waxba iskama bedelin?
Maya, waxba miskay bedelin.
Ma laga yaabaa aabbaha inuu wasiir yahay oo haddaad TV ka aragtid aad garan kartid? Mise laga yaabaa aabbaha inuu hadda meelaha marayo oo hadda kuu soo dhawaada aad dareemaysid?
Aabbahaas aad ka hadlaysid Aabba Ducaalo waaye.
Jacayl waalidoo dhammaystiran uu sii sooma?
Mhm.
Aniga aabbahay dagaaladii ku dhintay, ayadoo laleeyahay ha bixin, dagaal ha aadin, xaas iyo cunug yar ayaa barbaarin iyo garab kaa rab xilligan adag, ayuu qorigiisa qaatay, wuxuuna aaday dagaal aan micno weyn markaas lahayn. Ugu dambeyntiina waa laga soo warramay. Wuxuu ka tegay hooyadii oo keligeed ah oo aan haysanin wax garab ah markaas. Laakiin hooyo ayaa waxay ii noqotay hooyo iyo aabbo. Waana dareemi karaa aabbahaaga qiimaha uu kugu fadhiyo.
Sida caadigaa markii lagu arkaayo waxaa lagu maleynaa mashalaaye.
Sida caadiga way adag tahay inaad heshaan qofaas ku sheekatihiin dunidan. Laakiin Habboon, reerkaaga waa helaysaa, waan hubaa. Niyaddaada khayr u sheeg. Intaan noolahayna waan ku garab taaganahay.
Waddo kaleba ma ii furna, mahadsanid.
Sida mayay arooryaad miiraala soo kacay, meel mahigan jilbaha dhigay, dhirtu ay magoosho, manka iyo caleentii iskumay raaxsooqmeen. Muda muda muda. Dhulka Ka soo baxay muranuu dhex yaalo, anaa ka macaaniyo waxaanay masciideed hadalaysu mari karin masha barwaaqa muuqooda habboone marmar baan ku moodaa amase kugu mataalaaye runta lagama. Sufnaan ma noqon kari mufta.